Ugu horeyn waxaan tacsi u dirayaa dadkeennii ku dhintay deegaankii Dacawaley. Waxaana looga baryayaa inuu naxariisto, jannadiina ka waraabiyo, ehelkii, axsaabtii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan kaloo ducaynayaa inta dhaawaca ah in Alleh uga baryaynaa inuu caafimaad buuxo oo dhaqsaa siiyo. Meel fiican bay warayaan dadaaladii dhibaatada lagu soo afjarayey iyo wadahadalkii ka dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda federaalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana ku rajo weynahay in lasoo afjaro dhibaatadaas. Waxaan ka xunnahay dhibaatada dhacday. Waajibka ugu weyn ee maanta ina saaran waxa weeye inaynu nabaddii soo celinno, dhibaato kalo aanay dhicin haddii aan la yidhaahdo.